Asalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybtii labaad ee mawduuceennii hore, kaas oo la xidhiidhay 10-ka qodob ee lagama maarmaanka u ah qof kasta oo raba inuu ganacsi bilaabo ama ku dhex jira. Haddaba waxaynu ka qaadi doonaa qodobka lixaad. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa yaraanshaha dhanka xayeysiinta ama suuqgeynta. Maadaama ganacsigu sii kordhayo, xayeysiinta iyo suuqgeynta labaduba waa furaha samaynta sumcadda ganacsiga cusub. Dadka intooda badani waxay u malaynayaan inaad u baahan tahay inaad bixiso qadar aad u badan oo lacag ah si aad u keento macaamiil badan, laakiin baraha bulshada iyo suuqgeynta tooska ah waxaad ku faafin kartaa wararka ganacsigaaga adigoo mashruucaaga ku fulinaya lacag yar ama lacag la'aanba. Ku dadaal mar kasta inaadan yareyn kharashaadka ku baxaya suuqgeynta adigoo kordhiya mooye. Qodobka toddobaad waa minguurin ama inaad soo koobiyeyso ganacsi kale. Wixii u shaqeeyey meherad kale waa inaysan u shaqayn ganacsi kale. Dad badan ayaa ganacsi galay iyagoo doorbidaya inay faa'iido ka sameeyaan, maxaa yeelay waxay arkayaan kuwo kale oo sameynaya, iyana waxay u malaynayaan inay guulaysanayaan haddii ay isku dayaan. Way fiican tahay inaad ku darto fikirkaaga kadib markaa wadatashi fiican samaysid, kaas oo kaa soocaya kuwa kale. Waxaan rajaynayaa in qodobkan aad looga taxadiro maadaama uu inagu badan yahay waqtigan la joogo. Ogow, minguurin aan laga tashan wuxuu keenaa guuldarro aan laga soo kabsan. Qodobka saddexaad waa khibrad la'aan. Khibrad la'aantu waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa fashilka ganacsiga. Haddii aanad khibrad lahayn ama maamulkaagu ka kooban yahay dad cusub, markaa ganacsigaagu wuxuu u eegyahay mid fashilmay oo aan rajo lahayn, adag tahayna inuu sii shaqeeyo. Markaad ganacsi bilaabayso, waxaa lagula talinayaa inaad ugu yaraan khibrad aad ka haysatid ganacsigan aad bilaabayso. Sidoo kale, inaad heshid dad adeegyadan aad qabanaysid iyana khibrad fiican u leh. Waa inaad fahanto ganacsigaaga, xirfadaha loo baahan yahay si aad u bixiso badeecadahaaga iyo adeegyadaada, iyo isbedelada ganacsiga ku imanaya. Haddii aanad aqoon xirfadaas aasaasiga ah, naftaada bar, la hadal kuwa kale ee guul gaadhsiiyey ganacsiyadoodii, la hadal oo la tasho hogaamiyeyaasha warshadaha. Isku day inaad buug badan akhrido, website-yo badanna aad booqato. Ugu dambayn, sii wad oo kordhi xirfadahaaga ganacsiga iyo warshadaha adoo ka qaybgelaya fasallada tababarada ama akhriska buugaagta cusub sannad kasta. Qodobka sagaalaad, qorshayn liidata. Haa, waa inaad leedahay qorshe ganacsi. Qorshahaasi wuxuu noqon karaa qorshe 3 bilood ah ama qorshe 5 bilood ah iyo wixii ka badan. Ujeeddadu waxay tahay inaad ka eegtay dhammaan dhinacyada ganacsigaaga oo aad diyaar u tahay inaad wax ka qabato oo xalliso dhibaatooyinka markay soo baxaan. Qorshahaaga ganacsi wuxuu kaa caawinayaa inaad diiradda saarto hadafyadaada iyo aragtiyadaada, iyo sidoo kale dejinta qorshayaal aad ku fulinayso. Si joogto ah dib ugu eeg qorshayaashaaga ganacsiga sanad walba. Qodobka 10aad wuxuu noqonayaa tartanka aad kula jirtid ganacsiyada kale ee suuqa ku jira. Macaamiishu waxay aadi doonaan meesha ay ka heli karaan badeecadaha iyo adeegyada ugu fiican. Waxaa muhiim ku ah inaad ogaato cidda tartankaagu yahay, waxa ay bixinayaan iyo waxa badeecadahaaga ama adeegyadaada wanaajinaya ee ka dhigaya mid ka tayo wanaagsan ganacsiga dhigaaga ah. Ku dadaal inaad macaamiishaada raaligeliso, fikrado cusub u keento si uu u xoogaysto xidhiidhkiinnu.